Marti sharafta goobta fadhida, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, suldaanka guud ee Jamhuuriyadda, xildhibaanka, bahda dhaqanka, haweenka sharafta leh, dhalinyarada, qof walba magaca iyo mansabka uu kaga soo qayb galay baan xafladdan ku salaamaya. Marka koowaad waan hambalyeynayaa, waanan u bogaadinayaa dhallinyarta reer Somaliland ee caawa halkan hoolkan iskugu timi ee maamustay, sharaftay, runtii garatay inay u mahad celiso Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, kuna maamuusayso runtii muddadii la doortay, wanaaggii iyo waxqabadkii iyo runtii wixii uu ka sameeyey deegaanadii kala duwanaa guud ahaan dalka laga soo doortay. Waan ku hambalyeynayaa, waanan ku bogaadinayaa. Jasaaka Allahu baan leeyahay. Waa calaamad wanaagsan in qofka walaalkeena ee la doortay in lagu tahniideeyo amaba lagu bogaadiyo amaba la tuso in wixii wanaagsanaa ee loo doortay inuu dariiqii saxda ahaa ku toosan yahay. Runtii waa calaamad wanaagsan. Waxay ku tusaysaa dadku inay ku tartamaan wanaag, inay ku tartamaan horumarka, inay ku tartamaan in bulshada wax loo qabto. Waa sunne iyo dariiq wanaagsan oo aad jeexdeen baan leeyahay. Dhallinyartaa gacantaa aada soo fidiseen ee Xildhibaan Cabdinaasir usoo fidiseen, runtii waan idinka mahad celinaya. Fariin baad dirteen. Fariinta waxa u dirteen qof kasta oo mas-uula oo reer Somaliland oo xil haya, xilku noocu doona ha ahaado. Fariinta aad dirteen waxaan jecelahay caawa inay Somaliland oo dhan wada gaadhayso. Waxay ku gaadhaysaa mid madaxweyne magacaabo, waxay gaadhaysaa mid la doortay oy deegaanku soo doortaan, magaca iyo mansabku doona ha ahaadee. Waxaad ka markhaati tacdeen wanaagga aad ka markhaati kacdeen, Cabdinaasir uga markhaati kacdeen. Annaguna haddaanu agaasimihii guudahay ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo haddaan afka xukuumaddaba ku hadlo, waan uga markhaati kacaya Cabdinaasir. Taas markhaatigaas alla baan runtii aniguna furaya. Intaa marka laga yimaado, Cabdinaasir waa nin dhalinyaro ah, siyaasadda ku soo dhex jiray isagoo yar, runtii soo dhex galay xusbiyada macaaridka ah, runtii kusoo dhex jiray muddo, aasaasayaashii xisbiga UCID ahaa. Maantana runtii waa xildhibaan qaran oo Somaliland oo dhan runtii matala. Waan ku faraxsanahay runtii maanta Cabdinaasir ama xildhibaankii anigu deegaan ahaan aan soo doortay in oo maalintii aan meel walba u maraayey oo aan codka u weydiinayey oo aan runtii miyi iyo magaalaba hortaagnaa, in caawa laysku haysto sharaf bay aniga ay tahay iyo dadkii kale soo doortayba. Waxay fariin u tahay berka marka wax la doonayo dadku dee imika siyaasaddii waxay noqotay dadku qaar baa business bay ka dhigteen bahashii, ganacsi baa loo soo doontaa, dhaqaalaa loo soo doontaa, lacag baa loo soo doontaa. Bahashii kii xumaa ee aan siyaasadda geyin iyo kii wanaagsanaa ayaa bahashii iskugu imanaya. Inaynu kii wanaagsanaa u markhaati furno, aynu u marag furno oo aynu berber istaagnaa, runtii waa calaamad wanaagsan. In Cabdinaasir oo kale dadkii soo xulay ee runtii ardaaga ka soo xulay ee u gartayna, iyagana magac iyo maamuus bay runtii ay u tahay. Intaas ayaan Cabdinaasir ka leeyahay. Marka waxaynu leenahay kollay doorashaduna dhammaan mayso, doorasho madaxweyne ay nagu soo socota, qaar kaloo deegaano doorashooyin kale ay nagu soo socda. Waar fariinta aanu diraynaa waxa weeye, waar dadka wanaagsan aynu dooranno, waar Cabdinaasir oo kale aynu dooranno, waar dadka la midka ah aynu dooranno oo deegaanada iyo dadkii laga soo doortay wax ku celinaya. Yaynaan dooranin mid inoo soo shaqo tegaya, yaynaan dooranin mid magac inaga dhex raadinaya, yaynaan dooranin mid isaga laftigiisu aan u qalmin kursigu ku fadhiyo ee dad badan oo sharaf leh oo karaamo leh ay ka soo jeedaan mid aan mateli karin. Yaynaan dooranin cid mateli karta oo magacaa kor u qaadi karta oo meel dheer gaadhsiin karta aynu dooranabaan. Dadka reer Somalilandna fariintaasaa runtii u diraya.
Ugu dambayn, Cabdinaasir caawa halkan aad iyo aad baa looga ammaanay, fariimo kala duwanna waa la ammaanay. Horta Cabdinaasir dee marka siyaasadda laga tago, caawa waxa halkani keenay waa garan kartaana, waa laba arrimoodun. Mar waa xildhibaankaygiioo dee waxaa wanaaggaa lagu sheegay codkaygii kumaan khasaarine, runtii waa ku faa'iido, taasaa hortay keentay. Marna dee taxaaluf siyaasi colleague baanu nahayoo Cabdinaasir iir maahe, ciyaartoogan hore horta loo iibsaday, ku abshirataa ciidagalo ciyaartooga beri horaa la iibsadayo, suuqa sayladda kuma jira Cabdinaasire, koox buu ka ciyaaraayo. Taana dadweynaha iyo fariintaasaan u sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.